Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waa warkii shiilaa ee aan shaandhaysnayn aan nooga barateen inaanu daawaha idiiga soo qaadno, si aan u iftiimino una kor istaagno mugdiyadan faraha badan leh ee kor wareegaya waddanka la yidhahdo Heegaland, ama sida iyagu yaqaanaan Somalilanta. Shalay 26-kii Juun ayay ahayd oo waqtigeenu xorriyadda ka qaadanay mustacmaradii Ingiriiska. Gobolada waqooyigu hore looma xusi jirin ee waxaa lagu bedeshay Heegaland Date oo ah 18-ka May. Maxaa isbedelay? Read between the lines buu Ingiriisku ku mahmahaa. Intaadan falin ka fiirso ama waxa dhacaya dhexdooda eeg. Khudbadda halkaa Muuse ka akhriyayey ee lagu muxallalayo khaladaadkii siyaasiga ahaa iyo xaraashka uu meesha u geystay isagoo qabiil matala. Horta marka hore waxaa kaba muuqatay inay tahay khudbad baqbaq ah oo haddana daaca quruna. Guulo badan oo guulihii la tirsan jiray ah ee aan meel adduunka ka qoran yihiin, buurtaa kala jeexaan iyo gobolka cagaagan aan ahayn iyo heegada inta meesha ka faa'iida ayuu akhristay oo isdaba tahay. War la qabaa xiise ma leh, taa idigu celcelin maayo. Jindagaagii fara badan ayaa dib laynoogu soo toosiyey Sheekh Cali Jawhar. Adna duqaytidiibaa imika inoogu badaranba, iyada kaba horeysa kuwii kale. Waa afsalaax ku dheg xaaladda meeshu ay maraysaa. Waxaa loo dabaaldegayay waa sideedii wasiir aynu isla naqaanay iyo taani iyo maxakamadii iyo dekadii iyo 12-kii kun ee qof ee isku qolada ahaa ee heegada ahaa. Intaa ayuunbaa mar laynoogu soo celcelinayay. Waxaanu ku leenahay Heegaland guul iyo gobonnimo inaad mar labaad xaraashateen oo aa federaal Heegalana aa soo qaadateen. Somaliland baa lagu celcelinayay, waayo waa been. Ninka meesha Sheekh Cali Jawhar ee ka hadlayay dadkii dila ninkii ku laayay waa ag taagnaa Boorame. Maanta waa la haystaa, lix gooboodna waa laga xidhay. Taasaa looga fidhiyay maanta inuu ka hadlo 60-kii iyo 50-kii. Xiise cid u qabtaa ma jirto. Waxaa idinkaga filan communiquegii Jabuuti kasoo baxay, wakiilka kaga ahayd kuwan, kuwa kale iyagaa waxooda wakiilka ahaa oo ilaashanayeen. Sidii caadada inoo ahayd waxaa lagu celcelinayay 10-kii nin ee taariikhda loo sameynayey Tima Cadde, taariikh boobkii. Shan nin oo reer waqooyi ah ayaa ka gebiyey calanka kana uuba ka geeraarayay, midna lasoo qaadan maayo. Arrintaas waxay kutusaysaa wada lahaanshaha meeshaasi inay dimuqraadi ku salaysan tahay. Horey u nidhi war la qabaa xiise male. Ninkan daal ayaa ka muuqday iyo dowdarnimo. Anuu garanba maayo kuwa mucaaradka sheeganaya indhahoodu waxaan qabanaynin, waxba meesha ma joogee. Waynu moodnay mabay weynen weeye inay xaggaasun isu weydaariyaan oo ay ka riixdaan ayay ahayd. Waayo way caddii maanta mowqifka uu soo istaagay inuu meesha qado uu ka dhibaatada maanta ka taagan Heegalanta today in laga hadlo ayaa loo baahayay. Dadka haysata shaqa la-aanta, cunto la-aanta, dadkan xabsiyada ka buuxa, dadkan tujaaray ee ku tujaaray cashuurta dadka. Maaha inuu maanta oo dhan Tima Cadde iyo Sancadde iyo Gacmo Cadde iyo Fuq Cadde aynu ku warwareegno. Dibaacadahan iyo geeraarkan laynagula wareegayo hore ayaa la isaga soo afxakameeyey oo Cabdigahayru yidhi afka garowga lagu roogayaa gabay ka dheeraaye. Waa meesha ugu musuq maasuqa badan leh caalamka aynu ku noolnahay guradiisa, maca North Korea marka lagu daro. Waayo intaas oo kun oo qof oo baahan ayaa kusoo dikaday oo hay-ad walba iyo wasaaradaha soo tirinaynayba dhex fadhiya. Horey Soomaalidu tiri tuugo kula taallaa tabtaa mawey. Ka Muuse Bixi la yidhahdaa lacag ayuu ku waashay. Markiiba waxa uu isku qaaday sidii idii muuqatay deynkii Soomaaliya laga cafiyey iyo lacagtii IMF ta ayaa loo soo miliqsanayaa. Lacagta ha loo sheego, xisaab celis ayaa IMF tu ka doonaysaa ee lacagtii dadkan maatada ah ee cashuurta laga qaato maaha. Irbadii suuxisada ayaa dib la isugu laalay iyo waa layna dhacay iyo waa laynaga sadbursaday. Ta maanta sadbursiga uu dhex fadhiyana indhaha ayaa la doonayaa in xanjo lagu mariyo ama qof indhoola ah sidiisii adiga lagu tilmaamo. Bal waraabaha halkaa kasoo degaya eeg. Waxyaabaha uu ka cabanayey oo khudbaddaa kusii daynayay waxaa ka mid ahayd waxba waddankeena lagama gelin wixii dhaqaale deyn laynagu lahaa. Bal halkan aan idii taxo waddadii dheerayd ee laamiga ahayd ee Chinisku dhisay Muqdisho ilaa Hargeysa, waa guulihii inaga soo gaadhay dowladdii militariga intay timi. Warshadii sibirka waa guulihii inaga soo gaadhay. Airportka Berbera oo ah ka ugu dheer airport military Geeska Afrika. Laasqoray warshadii kalluunka, warshadii hargaha iyo saamaha ee gobol walba ka dhisnayd, warshadii kabista. Intaa aynu soo tirinay, iskuulladii, institutionadii Jarmalku inoo dhiseen, markaad isu wada geyso intiiba isaga iyo kuwii ka horreeyey ayaa xaraashtay oo qaatay suuxintaa. Markaa waxaanu ku leenahay tabhayow lagaa tabhayee. Wuxuu inoogu celcelinayay qaxoonti baynu ahayn, waddankeenanu ka qaxnay, waddan baa burburay. Waa intii yarayd aynu isla naqaanay. Isaga iyo inamadiisa iyo gabdhihiisu 120 guri ayaa Muuse Biixi ku leeyihiin maanta.
Aabahood iyo awowgood toonna hal maqsin ama qol ugamuu dhimanin. Beertii Cismaan Dacis, haamaha shidaalka ee waddanka oo reerkiisu ay gacanta ku hayaan, family ahaan weeye waxaan ka hadlaya, wax ka qaba iyo wuxuu ka qabo iyo wuxuu dhalay. $300 milyan oo intii uu joogay meesha laga ururiyey, aragsan dadkiina inay dameero ka goosanayaan, dhintay lugo ama baktiyey. Ilaahow haa iyo maya meel wax nagaga wada yeedhsiinin, hore ayay Soomaalidu u tiri. Ninka meesha nala hadlaya ee qarannimada ka sheekaynaya waa ninkii 1994kii anigoo wax dili karaya duco qaadan maayo. Laascaanood buu yidhi meesha la yidhaahdo Siyaad Barre wax uu ka qabtay iyo wuxuu ka dhisay toonna ma jiro. Bayd maxaa u dambeeyey wiilkaa la sii sido. Maanta ayaa xidhxidh Turkigu ay ugu deeqeen si tabaruca in ceel biyood loogu qodo oo riig loo taago. Waa arkayseen oo ninka ilmaadeerka ahaa ee heegada ee wasaarad ku-sheegta biyaha haystay ayaa ka qorayay waraaq aad moodayso inuu la dagaalamayo Yuhuud oo lahaa lagama qodi karo, lamana qaban karo, waxaanaan anagu aanaan gacanta ku haysan ama gobolka cagaagan aanaan keenayn. Waxaanu ku leenahay Muuse beeni raad male. Intaas waa kashkaashkii markaynu isku soo duubno intii uu meregaalaysanayey, waayo haddii kale waxay noqonaysaa waxaynan dhegeysanba karaynin wixiisa. Khudbadda kii Jabuuti uu ka akhriyayey ee suuxinta iyo khudbaddan isbarbar dhig si ay kuugu soo baxdo sababta maanta 26-ka Juun loo soo baxay ee gobol walba jinkii dagaagay mid gaboobay iyo mid gaaban iyo mid kale oo gurmudanba loo soo saaray. Waxaa la doonayaa dhulkan la xaraashaye, faamiliga loo xaraashaye, federaalka lagaga dhigayo heegaysan in lagaaga iibiyo midnimada iyo durbaan iyo sacabatum iyo mushxarad, intaa in lagugu dhex mariyo, adigana lagula macaamilo sidii qof wax magarataa. Khudbaddaa uu ninkaasi akhriyayey, dadkii meesha fadhiyay heegada ahaa ee mushahaariga ahaa ee raambuusiga laftoodii ayaa ku caajisay oo ka daalay, waayo hore wax loo maqlay weeyaan oo aan la dhegaysan karahaynin. Mushxaradii way dhacday, sacabkii badnaayee la garaaci jiray wuu isla soo demay. Isaga waa arkayseen body languagekiisa ama siduu ahaa nin niyad jabay oo dhankan iyo dhankanba hal laba midig la uleeyey dhanna uma faye qabo ayuu ahaa. Wuxuu ku faanayey doorashooyin aan caalamku qabsanin baynu qabsanaa. Labadii doorasho ee u dambeeyey ee inqilaabka ee muxalalka ahaaba dhiig ayaa ku daatay. Haddaanay dadka la laayay iyaga ahayn, dadkii la laayay meesha waa kuwii hor fadhiyey ee muxalalka ku ahaa. Ciidan qaran baynu dhisnay. Ciidankii qaran waa 12-kii hoggaan iyo Generaal Tani, ninka generaalka laga dhigay ee maleeshiyada uu hogaamiyo, 30 maalqabeen oo caruurtiisu ka mid tahay iyo nimanka isku reerka yihiin ee heegada ah ee waddanka u xidhan, kuwii kale waayiradooda ay badda daadsan yihiin. Guulaha laydii tirinayey, saddexdii nin ay isku reerka ahaayeen ee tusaalaha u ahaa, haddii dagaal lasoo hadal qaado kuwii carari jiray ayaa lagu tirinaya ay isku reeryihiin. Haddii dhaqaale lagu soo hadal qaado, dilaalintii iyaga wada dhashay ee iminka cashuurta dadka ka faa'iiday ayaa lagu tirinayaa. Timacadde iyo Sancadde iyo Jirde Xuseen iyo Ina Cigaal waxaa weeye waa qoys isku dhex wareegaya oo aan taariikhna lahayn, xikmadna lahayn. Waxay isu bedeshay kud ka guur oo qanjo u guur. Waxaanu leenahay dadka intaad rarto deegaankan ku nool ee xoogga ee haybaha kale leh, way adkaan doontaa inaad rujiso aad halkaa geysa. Hargeysa ayaa biyihii laga laayahay oo iyagu u diideen ee laga soo saaray researchka inay biyo ka buuxaan daantan ummadda kala degantay, laakiin ummadda kale marka horeba damiir ma leh. Waxaanu leenahay oonkaa iyo haraadkaa dhex fadhiya, durbaankaa sida laydigu garaacayana godacawo ha laydinla galo. Gobolka cagaagan 50 ceel baanu ku qodnay. Waxyaabaha laydigu faanaya yaqyaqsiga ah ayay ka mid tahay. Maxaa idiinka dhalaa gobolka cagaagan waxaa laga qoday? Khudbadda dib loogu soo celiyey meesha. Hosbitaal wal oo ku yaalla waddanka Heegalaanta ama Somalilaanta siday u yaqaanaan wuxuu lahaa oxygen baa la dhigay. Waxaanu nidhi adiga u maleeye oxygen ma ahayne, icid ayaa la dhigay. Dib ayuu ugu laalay markiiba sidii caadada ugu ahayd ninkaa odayga ah inuu mar walba qof kale katabaankiisa uu suro problemkiisa siilaayo. Wadahadaladani 2012-kii wuu la socday isagu. Markii wadahadaladaa la gelayey, markii la jeegaanaysnaa ayaa lasoo wada iibsaday waddankan maamul goboleedka ah. Farato ninka la yidhaahdo oo hore been inoogu sheegay oo jinka dagaagay ee qolada Dhulbahante loo sameeyey ee iminka xidhxidh markii laga xidhay aan hadli karaynin biyaha reerkooda, uu halkaa kaga caddeeyey inaanu waxba ahayn jinkaa dagaagay, beenna idii sheegay. Communiqueguna uu sidiisii sax ku yahay. Integration siyaasadeed oo khasaba isdhexgal ay iyagu wadaan waa iyagu waxa ay doonayaanna waa sharci heegadu. Nimankiina kale ee meesha muxalalka ku ahowna waxa weeye ragga yaalla ayaanu sii daba naallaa xaaladiinu. Wuxuu idigu lahaa sidii dadka waalin loola hadli jiray madrasat almajaaniin, basaboor Somaliland ah ayaa Muqdisho lagu aadayaa. Miyaa ilowdeen? Dib ugu noqda maalintii hore uu idigu soo noqday oo idigu lahaa basaboor Somaliland ah ayaa lagu gelayaa Imaaraadka Carabta.
Tii teedii un weeye. Dekadda innaga ayaa iibinay oo labada gole ayaa laga ansixiyey. Anwar Qarqaash, ninkii wasiirka khaarijiga Imaaraadka, wasiiru dowlaha, ayaa idii caddeeyey in Xasan Sheikh uu saxeexay, nimankana ay xaqalqalin ka qaateen. Adhi qulux qulux kama ilbaxo kamana daalo. Hargeysa baasaboorkii Soomaaliga ayaa lagu jaraa, inaanu adeeru yahay ayaa ku ganacsada oo kuwa cashuurta aanay soo gaadhin ka mid ah. Xajka waxa aynu ku tagnaa waa baasaboorka Soomaaliya. Wuu qirtay inuu maamul goboleed yahay, wuu qirtay inuu communiquegii sax yahay. Jabuuti baa waayo isaga kaga wakiila communiquega, xitaa isagu wakiil iskagama aha. Waa maqlayseen oo siyaasaddii waddankii soo dhammay waxay maraysaa saale geel ayaa la eegaa inay jilicsan tahay iyo inay qalqalashay. Midnimada Heegalandna ha la sii adkeeyo ayaanu anaga laftayadu idigu daraynaa, idin faraynaa. Dadkii lagu laayay Soomaali weyn ayay doonayaan ama federaalka maanta taagan ee bugta iyo beenta iyo durbaanka iyo heegada loo garaacayo, iyaga laftooda waxaanu ku leenahay mabruuk inaad tihiin adhi meel ku xaraysan oo marba meeshii la doono loo dareersan karayo. Beentii u dambeysay, markabkii laga soo celiyey Sacuudi Carabiya ee Imaaraadku dib usoo tuureen, halkaa ka diideen ee lasoo dejiyey, xitaa wasaaraddii xanaanada xooluhu kama hadal, isagu kama hadal. Meesha aad ka sugaysaan in war idiga soo gaadhaa waa meesha noocaa u samaysan. Gunaanad iyo gebagebo, dhuumasho dhabarku muuqdaa horay dadku yidhaahdeen, dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. In Muuse iyo Heego ay xaraashtaan meeshan ummadan oo taagan waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, cid ka siisanaysaa ma jirto. Ama 26 Juun ha lagu dhunto ama 29 Juun ha lagu dhunto, waa laynoo caddeeyey, horaa laynoogu caddeeyey. 10 jeer oo hore ayaa hog laynaga qaniinay, iminkana tii unbaa laynagu wadaa. Communiquegan ay mas-uulka ka tahay dowladda Jabuuti, sida uu qirayey isagu wuu qirtay inay waxanba sidaa ay yihiin, sababtoo wax dhagaha laydiiga duwayo ayaan jirin iyo cid idiga mas-uula iyo cid kale toona. Halkay maanta joogtaa Heegalandu? Shirbeele deg deg ah ay dhallinyaradu wacanayso iyo waxgaradka iyo acyaanta inta ka madaxa bannaan, nimanka la yidhahdo jindagaagayga ayaa saacadda aynu joogno aynu meel aynu uga fiirsanayno ama uga dhaqaaqi karnaaba aanay jirin. Qabaa'ilka waaweyn waay wax meesha waa farakuturis. Dadkan idi hor ordaya waxaa loo baahan yahay intaanu gobolka ku dumin sidii gorayada inay iyagu arrintaa ay sidee uga shaqaysan lahaayeen ka wada tashadaan gudo iyo dibadba. Koonfur marka horeba lama diidanayn. Markii lagula dagaalamaya adiga, waxaa la hadlaya ninka Garxajiska la yidhahdo, waxaa la diidanaa waa adiga. Saacadda imikaana waad ku go-an tahay, waadna ku afduuban tahay sida ariga in dabada laga duubo oo marba xeradii la doono lagula galo. Federaal uu Muuse ku mateli karo iyo Heego ama capacity ama awood ama karti ay u leeyihiin midniba ma jirto. Aadan Galleed wuxuu yidhi adduuni khatal halkaas ayuu maanta marayaa, laakiin waxaa la doonayaa hoosaaso in arrinta lagu wado. Go-aan ayay u baahan tahay ummadda reer waqooyigu sidii ay waxan isaga xoreyn lahayd. Jindagaagan reeraha kale loo sameeyey faraha badan le meeshaa ka hadlayay ama hareeraheeda tubnaa waxaa ka mid a ninka Inakoore, raggii xidhxidh laga xidhay buu sida kamid yahay. Waa farantoonka, waa nooca la inoo soo sameeyey. Waxaa laleeyahay ma geeyo Dhulbahante in biyo la siiyo. Waxaanu leenahay annaga taariikhdii Daraawiishta ha nooga sheekayna, buugta caalamkay ku qorantay, iskuullada taariikhdana way taallaaye. Ta maanta reerkaaga haysata ee la gumeeyey ka sheekee, kana hor dhaqaaq ummadda jaaha la gubiye. 18-kii May waynu isla garanay, kaa hore ayaa la isaga axmay. 26-kan Juunna waxaa laynagu barayaa sida Heegalanka federaalka ah ee maamul goboleedka aanu ula qabsan lahayn. Read between the lines, horeyn usoo nidhi. Intaadan falin ka fiirso ayaanu ku leenahay. Qabaa'ilka kale isaga maaha, isagu wixiisii ayuu wataa. Cali Jawhar oo caruurtiisii ninkii laayay meesha taagnaa dila iyo islaantan adna labadana waxaanu leenahay idina matanaa baqal usoo fuusheen, afsalax ku dheg ayay noqonaysaa. Waayo jin dagaagayskii duqoobay ayaaba inagaga daran kuwii dhallinyarada ahaa iyo kuwii dhaxaa ee bidaaraha lahaa. Wataciyuhaa udnu waaciya, dhegihii Ilaahay waansho ayaa waansan. Dekedaa Berbera ee Sheekh Xasan inoo saxeexay halkaa halkeedii weeye. Maantana Jabuuti ayaa inoo saxeexday federaalka, laakiin intiina kaleba waa ku gowracantii. Imika horgoluhu uu meesha kasii daynayey cidda loo warramayey waayo riya raacna waa ogtihiin oo iminka ayaa lasoo wadaa inuu idii gar noqo oo uu doorashadii idii qaado. Dimuqraadiyaddii iyo daahfurkii ugu weynaa caalamka ee Africa ayaynu ku dhex nool lahay ayuu inagu yidhi. Annaguna waxaanu ku leenahay saale geel, democracy the best. Hambalyo ayaanu halkan uga diraynaa Heego iyo Muuse iyo jinka dagaagay ee ay ku shaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ku leenahay nala daawada riwaayadan taxanaha ah ee aan go-aynin, Alfi Leyla wa Leyla.
Muuse Biixi waxaa la doonayaa iyo reerkiisu inay taariikh iyo shakhsiyaad ay ku samaystaan TV-yada iyo waxaan la iska duubo iyo beenta iyo taariikh boobka. Waxaanu leenahay ma hadli karo, waxba ma maamuli karo. Kuwa waxu soo qorayaana iyaga ayaaba kasii liitaa. Waa ninkii indhaha la'aa ee ninka indhaha la hagayay. Wixii aa arkayseen ayaa weliba waraaq ugu sii qoraa. Gurwada Siyaad Barre ah ayaa dhaamay inuu usoo qoro, waayo been iyo baqbaq isa saaran unbaa meesha inooga baxayay. Waxaa ummadda meesha joogta waajib ku ah inay fahmaan kuwii isaga u hadlayay ee ka horreeyey ee lahaa ninka maamula North Korea, dictatorka Kim Jong Un, ee sawaariikhda caagga ah siduu ninkaasi u lahaa heegada ah maalinta uu ka sheekeeyay sawaariikhda caagga arida. Adduunyada meel sawaariikh caag laga sameeyaa ma jirto, plastic missileska lahaa, ballistic baa la yidhahdaa. Ninka uu sawaariikhda ridayay iyo ninkan ayaa isu dhigmaa. Dadka meesha wada jooga ee wax isu sheega ee wax isu qoraa waa noocaa. Marka taariikhay xaal qaado ayaanu leenay. Gaadhi banjaray oo afartii taayirba istaageen oo injiinku un wareegayo weeye heegalaantu. Darawalkii wadaynaa dee ma saarnaan karayo kulaylka, wuu iskaga degay oo waa ninkan odayga ah. Carabta hore u tiri: "Waljahlu lahu maraatibun." Waxgarasho la-aanta lafteeda ayaa jaranjarooyin ah la fuulo. Ninka madaxweyne Farmaajo la yidhaahdo khudbaddii u akhriyayay wuxuu Muuse Soomaalinimo ayuu qaatay. Kaas ayaa runta u dhow. Waa runtii wuxuu idugu soo qaatay maamul Soomaalinimo ma uu qaadana, maamul goboleed heega ah oo cashuurtiina sideedii halkan uun loogu wareejinayo. Xaraashkii markii hore ummadiina daawanaysaa ee waddankaa u dhalatay ee ku dhimatay oo u dhimatay unbaa lagu xaraashayaa sidii hore ee laydii xaraashayey. Laakiin Farmaajo ninka la yidhaahdo waxaan ku leeyahay, Farmaajo wuxuu inagu yidhi Muuse Biixi waa nin geesi ah oo vision leh. Waxaan ku leenahay Farmaajow, ma taqaanid ninkan, annagaa la joognay. Inaad taqaano waad la joogtaabay Soomaalidu tiraahdaa. Aqoon kale aanu kaa dhegaysano la kaale Muuse, annagaa kaa naqaanee. Muusena waxaanu ku leenahay doqoni ammaanaanay lahayn ayay u rixisaa. Waxaa adiga Farmaajow ninkani kaa sugayo aa ku wada hadasheen waad og tahay, oo waxa weeye qadadii iyo quraacdii inaad isa soo raaciso, waayo faro aan dufan lahayn wax ma duugaan. Waxaanu kaloo ku leeyahay madaxweyne Farmaajo, doorashadu god dhurwaa yaanay kula gelin. Geesina ma jiro, vision-na ma jiro. Annaga ayaa kaa naqaanay Muuse, annaga ayaa la joognay oo kaa naqaanaa waxa uu doonayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed nabaday iyo nooli kulantee.